Waxaan xogo muhiim ah idinkaga helnaa Soomaalidii dalka Maraykanka, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey inay sameeyeen musuq maasuq, islamarkaana lacaga aada u badan ay luubsadeen. Haddaba Soomaalidaasi xaggee ku dambeeyeen, xaggeena wax maraya? Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa qayb ka mid ah Soomaalidaasi oo laga soo qabanayo wadamada deriska, iyagoo oo doonayo inay u tallaabaan. Haddaba lacagahaasi iyo waxyaabihii lagu qabtay iyo mustaqbalka Soomaalida ayaynu barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaana ila falanqeyn doono barnaamijkan saaxiibkay Faragood oo arrimahana si weyn oo la socday. Faragood, marka hore soo dhawow. Xogaha aynu hayno ee ku saabsan Soomaalidii dalka Maraykanka ee lacagaha badan luunsaday, xaggee wax maraya?
Badhaano, aad iyo aad baad yaad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa daawadayaasha kala jooga adduunka dacaladiisa, meel walbo ay naga daawanayaan ama ay naga maqlayaanba. Aad iyo aad baan u salaameynaa. Asalaamu calaykum baan leenahay, soo dhawaada. Intaa kadib, Badhaanow, Soomaalidanu waxa weeyaan horta markii kiiskan la fiiriyo waa kiis mustaqbalkooda Soomaali ahaanba iyo iyaga gaar ahaanba saameyn ku yeelan doona. Lacagta ay dhaceen haddaan usoo noqono waa lacag dhan 250 milyan oo dollar weeye. Bidhaano, lacagtani ma aha lacag yar ma aha. Soomaaliduna sideedaba markii si la yidhaahdo waa dad islaam ah. Islaamkuna waxyaabahan musuq maasuqa iyo waxaan ma garanaysaa isdabamarka iyo hantida dadka ee la dhacaya, gaal iyo muslimku doonaba ha ahaade horta sideedaba waa xaaraam weeye. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa waxaan ku cuninba waa la cunaa, waana maahmaah khaldan weeye. Maahmaahdaasay Soomaalidu sideedaba si dhaqaniyan ay u qaateen. Waxa weeyaan waxaan kanziga la yidhaahdana Ilaahay baa bixiya, laakiin haddaad meesha meel khaldan aad ka raadiso oo wax aan kuu cuntumin aad magarata meel walba aad lacag u gasho, waxa weeyaan dee waaga dambena af abeesaad ku dhacaysaa, yaad ku dhacaysaa.
Aad aada weyn.
Hadda waxyaabaha aan aada uga xumahay ee dhibaatada ee murugada leh ee ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan ay ka murugoonayaan waxaa ka mid ah, waxaan arkayay gabadh Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed, waa sodo, waa hooyo, waxa weeyaan waa qof aan weligeedba dharbaxa lagu dhufanin weye, waa qof aan weligeedba la ligligin weye, waa qof aan weligeed la takhaantikhinin ayay ma garanaysaa niman aada u tababaran oo ma garanaysa dalkii Maraykanka u dhashay oo booliska ma garanaysaa dadka soo xirxidhay qaqabta ay ka mid yihiin ayaa waxaa laga soo qabta iyadoo kasii gudbaysa xuduudda ay la wadaagto dalkaasi Maraykanka, Mexico ayaa laga soo qabtay. Bacbaa dhagaha loo geliyey iyo madaxa loo geliyey sidii qof ma garanaysaa daraagaysto oo weyn oo arrin weyn lagu qabtay. Waa la soo qaaday. Qaarkood buudka dambe ee baabuurka ayaa gadaal gadaal loo gelinayaa, ayagoo ay neefta iyo naqasku uu ku dhagan yahay, oo qaarkood aan laga warramin tolo ma neef bay qabaan, ma sokor bay leeyihiin, ma dhikar bay leeyihiin, ayaa gadaal dambe la geynaya. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay kulli fidmi cindag waa Soomaalida wey. Waayo Soomaalida qarnigan maanta joogta, Bidhaano, markii dib loo fiiriyo Soomaalidana way is og yihiin wey. Annagoona qolo gaara aana u jeedin, annagoona ruux gaara aana u jeedin, Soomaali meel walba joogtaba waxaa ka soo hadhay waxa la yidhaahdo musuq, waxaa ka soo hadhay hantida dadweynaha inay maxaan cunaa, waxa weeyaan maxaan ku raaxaystaa, guri inteen ka dhistaa, baabuur noocee aan wataa.
Maxaan cunaa?
War Ilaahayba kama baqahayaan. Maxaan cunaa iyo maxaan isku rognaa iyo maxaan odhan. Markii dambena waka hadda dalka Maraykanka waxa weeyaan ay intay $250 milyan intay ka dhaceen, maxaan ku dhahay, xabsiga lagu wada gurayo.
Waxaan ognahay in mataqaanay markii arrintan ay dhacday in kuwo badan mataqaanay isku day inay baxsadaan, sidii gabadhii mataqaanay Oromada ee Makfira la dhahayay. Marka Maraykanka qaab noocee ah ayuu dadka mataqaanay uu ku garan karaa oo mataqaanay uu soo qabanaya?
Bidhaano, arrintaas waa su-aal muhiima weeye. Horta Maraykanku waa dal hormaray weeye. Waa dal waxaa la yidhaahdaa 300 iyo ilaa 50 sano marka taariikhda dib loo akhrinayo ayuu jiraa. 200 oo sano ilaa iyo waa dhisan yihin waddankan. Waa waddan dhisan oo hormaray oo weliba hadda 100kii sane ugu dambeeyey ama qarnigii ugu dambeeyey waddan casri oo wadamada Yurub iyo wadamada kale ka horumarsan weeye. Qof walba oo dalkaasi Maraykanka ku nool waa waddankaad aragtay. Waxaa la yidhaahdaa dalka Maraykanka waa 50 wilaayo ama 50 gobol weeye, oo gobol walba waa dowlad mutakaamila oo marka si loo fiiriyo waxay ka weyn tahay Kenya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya la isku daray ayaa laga yaabaa halkii gobolba ama inuu ka weyn yahay.
Inuu ka weyn yahay.
Marka waa dal horta noocaas oo sidaa u horumaray weeye.
Dalka marka noocaasa everybody ama ruux walba oo dalkaasi ku nool wuxuu leeyahay sagaal lambar oo marka combyuutarka la geliyo, ama xuduud ka bax ama diyaarad ka bax ama baabuur wado ama gobolka gobol marka xataa aad isaga gudbayso.
Dembigaad gashay sheegaya.
Ha, Texas baad ka timid, Floridaad u socotaa, sagaalkaaga lambar unbaa la gelin. Wax allaala waxaa ta adigaa bidhaan ah Wuu u soo baxahayaa.
Soo bixi.
Marka dadka laga qabanaya waxa weeyaan markay xuduudaha ka gudbayeen iyo aeroboodada, qof walba sagaalkiisa lambar baa la gudbin, yaa la gelin computerka, kadibna macluumaadkaadii ayaa soo baxaya. Marka dadkan isku dayey inay waagii dambe soo baxaan, sida hadda gabadhan airportka laga qabanayo ee Ethiopiaanka ee Addis Ababa tigidhka u goosatay iyo maamadan oo kale, waa la sii hayay macluumaadka $250 milyan inay dadkaasi ku maqan tahay. Waxaa lasii saadaalinayay muddo 6 bilood ka badan ayaa dabagal lagu hayay arrinta. Weliba dadka qaarkood waxay leeyihin hal sane bay leeyihiinba. Marka dabagal ballaaran baa lagu hayay. Arrintanna waxaa loo arrin loogu talagalay bay ahayd in, ma garanaysaa, Minnesota iyo gobolkaasi daycare waxa la yidhaahdo, ciyaalka xanaaneyntooda iyo dadkaas Soomaaliyeed, mashaariic fara badan bay isugu jireen. Marka waxa weeyaan sagaalkii lambar baa la gelin, kadibna magacaagii iyo inaad qof musuq ku kaco intaasoo milyan oo dollar dhacday ayaa soo baxaya, kadib unbaa meesha laga lacahaya.
Waxaan ogeyn maxkamaddii maalin dhaweyd in ma taqaannaa qeyb la dhageystay, dad xabsiga loo taxaabay, in kuwa la sii daayey oo damiin la ogolaaday, kuwa qaarna la yiri damiinkii ma taqaannaa laga diiday. Maxaa keenay kuwana in damiin muxuaha laga ogolaado, kuwana loo diido?
Horta waxaa keenaya arrintan, qaar waxaa lagu hayaa evidence cadcad baa lagu hayaa. Sideedaba dadkii hawshan iyo lacagtan wada maamulay way sii kala xag jireen oo dee positionka ay ku kala qoran yihiin iyo sida ay maamulka ugu kala muhiimsan yihiin bay ay arrintu ahayd. Qaar fara badan baa waxaa hadda lagu hayaa inay dhaceen markii lasii reebreebaan lacag 30 malyana, lacag maxaan ku dhaha 40 malyana ayay qaarkood gacanta mariyeen, meesha qaarkood 6 milyan iyo 5 milyan iyo ay gacanta ay ku dhigeen. Marka waxa weeyaan hadda waxaan arkayay oday bidaarle oo maxkamadda heer federaal la keenay oo, ma garanaysaa, isagoo bidaarle si xun loo bahdilayo, oday Soomaaliyeeda waa sodog bar, waa, ma garanaysaa, waa oday Soomaaliyeed bar, waxa weeye waa nin ilmihiisa korsanayay barbarra, waxa weeyaan inuu musuqa isagoo da'daas inuu ku dhaco
oo boolisku ay korka ka taagan yihiin.
Guri kaga taagan yihiin, wax, ma garanaysaa, laga xumaada wey. Marka arrintan dhowr qaybood baa loo kala qaadi. Dadka waa wada eedeysanayaal, qaar baa cadeymo lagu hayaa, evidence lagu hayaa. Marka markii maxkamadda lasoo taago, hadda waa mutahamiin wey dhammaantood. Markii maxkamadda lasoo taago, qofkii lacagaha faraha badan ee dhunsaday, ee malaayiinta dollar dhunsaday, waxa weeyaan xabsigaa loo taxaabi. Waayo qaarkood ba, maxaan ku dhahayay, Washington iyo New York iyo, maxaan ku dhahayay, gobolkan Soomaalida ku badan tahay ee ah Iyo Minnesota.
Minnesota. Si fiican.
Marka bidhaano qaar baa waxay sameeyeen lacagihii faraha badnaa ay heleen baa New York iyo Washington iyo Minnesota iyo maxaan ku dhaha gobolada kale dalka Maraykanka ayay waxay ka iibsadeen guryo aad, ma garanaysaa, khatar u aho, dee malaayiin lacag ay ku baxdo dollarka Maraykanka. Qaarkood Turkiga ay ka gateen, qaarkood, ma garanaysa, wadamada Yurub ay ka gateen, sida Ingiriiska, sida aan xogaha ku helin. Marka dowladdu labay u kala qaaday oo intii dalka gudihiisa Maraykanka ay ka gateen, ila dabagal baa durba lagu sameeyey. Waxa weeyaan dib baa qaar loo iibiyey, qaarna waxa weeyaan waa for sale oo waxay u joogaan in dib loo iibiyo. Marka lacagtu hadda ay dowladda soo celisay ee akoonka dowladda dib u noqday waa lacag ilaa iyo 40 malyan ah. Lacagtuna duuduub basaan hore ugu sheegay waxay ahayd 250 milyan bay ahayd. Marka weli lama hayo rubuc, weli lama hayo. Marka 40-ka milyan hadda dowladda ay gacanta ku haysa. Inta kale ee guryaha sida Turkiga ay aada uga gateen Soomaaliya ee Turkiga ay ka iibsadeenna, dee safaaradda ka howlgashay islamarkiiba guryihii waxaa la saaray waxa la yidhaha bows baa la saaray in guryahaas aan la iibsan karin oo, ma garanaysa, ay dowladdu ay dib hadhow ay u xaraashan doonto. Marka arrin kale oo iyadana muhiim ahaa jirta oo arrintan, ma garanaysa, Soomaalida si guud u taabanaysa.
Ha, mustaqbalkooda.
Mustaqbalkooda. Arrintan marka la yidhaahdo, bedhaanow, waxa weeyaan dadkan hadda musuqa ku kacay waa arrin hadda loo xirxiray, waa arrin ayaga mustaqbaliyan keligood taabanaysa wey. Arrinna waa arrin guud oo mustaqbalka Soomaali ahaan taabanaysa. Dee hadda kadib hadda waxaa weeye dadkan maamul bay ahaayeen Minnesota, maxaan ku dhahay, maamulka ahaayeen, lacag $250 milyan ah lagu aaminay oo layidhi dadkii, ma garanaysaa, si fiican u manage gareeya. Marka waxaa dhacaysa in hadda kadib dadka aan waxba loo dhiibanin.
In dad musuq lagu shabadeeya inay noqdaan, inayna magaranaysaa doorasho ayna usoo istaagi karin, inayna aqal hoose iyo aqal kore midna ayna u istaagin, inaan cidiba dooranaynin. Marka waxa weeyaan, nin baa hadda ka hor qisaa dhacday. Waxaa jirtay maahmaah Soomaaliyeed oo dhahda, waa arrin yaroo Soomaalidu inta badan soo qaataan. Wiil iyo gabadh buu nin lahaa. Wiilkii iyo gabadhii ayuu, ma garanaysaa, cunaa lasugu ridi jiray. Gabadhu marka wax kale ma samaysa, labada gamcoodba ayay ku cuntaa.
Iyo ku cuntaa. Sax.
Waagii dambe wiilkii wuxuu yidhi, "Aabow, gabadhan labada gamcood bay ku cunaysaa, anoo waxba kabanin bay, ma garanaysaa, ayay idlaysanaysaa.
Iga rida.
Noo kala rida." Markii loo kala riday ayay gabadhii haddana labada gamcood, ila waa keligeeda magar, ayay ku boobtay. Markaasuu yidhi, "Aabow, wixii ay aniga igu haysay ya iyada isku haysaabur oo dib ayadii magaran waxaynaysaabur."
Dhibkaan igu haysay Aada u weyn.
Hadda marka Soomaalida waxaa laleeyahay, war 30 sano dalkoodii burbursanaa, wixii dhibkii ay iyagu isku hayeen ayay maanta waxay, ma garanaysaa, keeneen dalkii Maraykanka iyo Minnesota keeneen.
Dhibkan iyaga isku hayay Maraykan la tageen.
War marka dadkan qashin waa dad qashiina Soomaalide, wada musuq ahoon la aamini karin, hanugu dooranina.
Ay noqonaysaa.
Arrinta kale hadda ka hor badhaan intaan kugu daray ee Soomaalida lala yaabanaa waxaa ka mid ah, oo arrin daraasaad la sameeya ka mid ah, dadka hadda ka hor wadamadan Afrikaanka dadka gaangiska iyo dadka isdilo ayaa waxay ahaayeen number one, laakiin Soomaalida way ka fiicnaayeenoo waagii hore waxay ahaayeen dad shaqaysta. Waxaa hadda la tajribiyo la ogaaday Soomaalidii meesha ku dhalatay, kuwii tegay ma aha, kuwii tegay waa dadka gaajo ka carur, inta badan way shaqaysanayaan.
Aada u weyn.
Laakiin kuwii cayaalkii meesha ku dhashay ayaa waxay noqdeen number one dadka gaangiska ee dadka dila.
Sax.
Hadda waxaa lagu leeyahay meesha la yidhaahdo Canada inay na daawanayaan baa laga yaaba, iyo meesha la yidhaahdo Maraykanka, ciyaalkii ku dhashay waa dad horta dhadheer, waa dad magarasa xoog badan. Soomaalidu sideedaba waxaa la yidhaahdaa waa dad dagaaladii iyo fikirkii iyo gaajadii iyo balaayadii bay la dhudhuubnaayeen. Ciyaalkii meesha ku dhashay waxay la egyihiin dalka Maraykanka dadkii u dhashay, haddayna kaba waaweynan way la egyihiin. Nin walba geedkaasuu la egyahay, gabadh walba iyo wiil walbaba. Marka dadkii nooca ahaa waa dad lanaanta ay ka badatay, waa dad adhabti la sameeyey wadankii Canada iyo Maraykanka, kadibna iyagiiba haanka isugu shubahaya. Habeen kasta waxa Maraykanka isku dila Canada waa dad Soomaaliyeed wey. Arrintaasina waa arrin, ma garanaysaa, fadiixa ah weeye.
Aada u weyn.
Waa arrin, ma garanaysaa, Soomaalida looga baahan inay ka waantoomaan. Waa arrin diiniyan iyo akhlaaqiyan aan fiicnayn. Waa arrin aan kaa bixinaysa sawir xun weeye. Nin baa hadda ka hor aan kuu soo gabagabaya ayaa wuxuu damcay inuu wadan jaamacad inuu kasoo dhigto, wadan buu damcay inuu aado. Markuu damcay inuu aado ayaa mid kamid a dhalinyaradii ayuu habeenkii wuxuu u qabtay xaflad yar oo, magaranaysa, sagootina.
Sax.
Mid kamid ahoo dhalinyarada kamid ah wuxuu ku yidhi, "Walaalow, anay dhegeyso," ku yidhi, "haye, nin saaxiibka oo qaali aad tahay, waana kuu kalsoonahay," buu, "nin wadanka aad tegayso safiir baad Soomaali ka tahay," buu, "safiir ayaad Soomaali ka tahay," buu.
Sax.
"Markii wadanka aad tagto, haddaad akhlaaq wanaagsan iyo nidaam iyo wadankii aad la tagto, markii waa lagugu dayan, waxaa la dhihi ninkaas waa ayo."
In wanaagsan wey.
Wallahi waa nin Waa nin Soomaali ah.
Waa nin Soomaali.
Soomaali oo idil baa waxaad usoo jeedaysaa sharaf iyo karaamo. Haddii laakiin wadankii markaad tagto aad xumaato, waxa weeyaan xumaantii marka koowaad aday kugu bilaaban, haddana ummadii Soomaaliyeed ayaa siibsa dadka Soomaaliyeed ma sidanaa baa laleeyahay.
Yaasiibi.
Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa dad islaama, waxa weeyaan 100%. Marka waxa weeyaan waa inay akhlaaqda iyo nidaamka iyo musuqa, Ilaahay baa horta dhaqaalaha iyo waxaan bixiya. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa kii aayadda ku lahaa, fi samaai risqikum wamaa tuucaduun. Waxaan dakhliga iyo lacagahan la diidayo waa wax horta samada jira wey. Ilahay intuu doono qofka ka siiya.
Ugu dambeyn, dardaaran guud iyo weliba dadka Soomaaliyeed, waxaan ognahay dalka Maraykanka joogo inay fursado aad u weyn oo dad kale aysan haysan inay haystaan, taasi oo ah inay mataqaanaa shaqa meel laga shaqaysta ay joogaan, meel mataqaanaa lacag laga sameyn kara inay joogaan, fursad mataqaanaa ganacsi ay sameyn karaan, baasaboorkooda mataqaanaa aan la heli karin, iyagoo fursadahaasi oo dhan haysta oo adduunka intiisa kale aysan haysan, oo dadka Yurub jooga ay ku fikiraan habeen maalin inay Maraykan tagaan, kuwa Afrika jooga iska badaaba, iyagoo fursadaas haysta, maxaa ku kalifay inay musuqmaasuq intaan la eg iyo mustaqbal la-aan inay isdhigaan?
Horta waxaa Soomaalida ku mamada dhahdaa, hunguri wax ka weyn la geliyay wuu dilaacaa.
Sax.
Nabigan caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, man zaada dirhaman zaada alhawa. Ninkii ay hal dirham oo u ziyaado, zaada alhawa, hawadii unbaa usii ziyaadi. Waxaana sideedaba dadka islaamka waa la taxafuday.
Oo xoolaha ku soo gelay waxaa lagu yihi sanadkiiba mar inaad ka bixiso zakada, inaad ka bixiso. Maxaan ku dhahay, dadka qaraabada ee aqribada inaad ka xidhiidhiso. Horta dadkani waxa weeyaan dalka Maraykanka toogay ma cambaaraynayo, laakiin intooda badan waa dad la dhihi karo dhaqankiibay ka tageen. Intooda badan waa dad la dhihi karo diintii sidii loo baahnaa inay ugu dhaqmaan bay ka tageen. Diintana waa diin xaniifo oo macaan weeye. Marka waxaa la rabaa qofku inta soo gashay, war tusaale ahaanba ninbaa warshad u shaqeyn, warshada digaagu ka shaqeeya ama warshada xoolaha lagu qalo ka shaqeeya. Wardi Africa ma taalo warshadahaas aad u shaqa tagto bishii 4000 iyo 5000 aad ka helayso ma taalo. Ninka la yidhaahdo lagama shaqeyn karo, maxaan ku dhahay, bidhaan oo lagama shaqeyn karo meelaha kale lagama shaqeyn karo.
Meelaha kale.
Marka waxaa la rabaa markaad shaqo gasho inaad Ilaahay u xamdi noqdo oo alxamdulilah inaad dhahdo, waayo kuwo badanoo intaa haysanin baa jirta. Marka labaad, inaad habka dhaqaalaha loo maareeyo intaad u maareyso, waxna dadkii aqribada ahay walaalada inaad aad dib ugu celiso, Ilaahay baa kuu barakeyna, waxna aad seefgaraysato, waxna adigu aad jeebadaada aad ku noolaato. Marka waxa weeyaan waxay dadku Soomaalida is leeyihiin hal martaajir, hal martaajir adduunka wax ku taajira ma jirto.
Ma jirta.
Xoolahana waxa weeyaan waa xoolo dowladeed, oo xoolo dowladeed sideedaba dheeldheel ma galo. Hadda dowladda Soomaaliya ee ma garanaysaa iska daciifka ah, ummadda Soomaaliya haddaad lacag ka lunsato oo wax weyn aad lunsato, dee berri ka maalin inay kusoo qabataa laga yaabaa.
Haddaad lacag ka lunsata bas wey. Khasab.
At least haddaan lagu soo qabanayn, qof ceeboobay baad noqon oo waxa weeyaan lagaa hadhay maayo.
La garanayo. Wax dambe loo dhiibanaya.
Wax dambe loo dhiibin maayo. Hadda nin baa loo bixiyey 30 jir 30 malyan haysta, kama dhaxlin aabihii iyo awowgii iyo meel kale kama dhaxlin. Waa dowladdii Soomaaliya xilliga abaaraha macawina soo degay unbuu khasina jiko ah oo bahasha abaaraha unbuu gadgadanayay.
Siday dadka sheegaan.
Mar sidai dadku sheegayaan wey, anagu Allahu yaclam, Ilaahay baa naga og wey. Marka waxa weeyaan haddii aad wax dhunsato, dee aakharana waxa weeye cadaab bay kugu tahay, adduunkiina waxa weeyaan calaf la-aan iyo ceeb bay kugu noqonaysaa.
Ay kaa daba imaan.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxa weeye, war haaf bariis iyo waxaa laga yaabaa haaf doora ama kooto maxaan ku dhaha digaag ah inaad ka cuni lahayd baa laga yaaba, kooto digaag iyo haaf bariis inaad ka cuni lahayd baa laga yaabaa. War intaasabaad ka cuni kartaaye oo quutaldaru wax ka badan kama cuni kartidi. War sumcadda iyo akhlaaqda iyo diinta Soomaalidu meel kastoo joogaanba, ama dibad joog ama dal ha joogoy, war nimanka ilaaliya, mustaqbalka ilaaliya. Waxaad arki maamo weyn oo lasii jiidhayo, oday weyn oo 70 jiro, ama maad cuni xilligii aad tasbiixsan lahayd, Ilaah u dhawaan lahayd baabad joogtaabe.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Soomaalidu waxay tiraahdaa hilib waa nin waaye nin dabada saarsaarta. Waa markii uu dhurwaaga intuu arkay hilib intuu raadiyo waayey, wuxuu ku arkay daanyeer oo sii socdo, markaasa wuxuu yidhi tollo ay hilib waa nin waaye iyo nin dabada saarsaarta. Dadna fursaddaas Maraykanka waa la-yihiin, dadna mataqaanay ku ciyaarayaan. Calaa kulli xaal, kolley waan soo badin doonaa muuqaalada ku saabsan dalka Maraykanka, gaar ahaan xiisadan taagan ee ku saabsan musuqmaasuqaas la geystay iyo dadkaasi qaarkood bahdilka xoogan hadda loo geysanay. Muuqaalada si shargaray, asxaabtiinana la wadaaga.